Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geega oo bille ita 10, shirkan jaraa'id waa inka qabadaanee madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Sidii shalay Koonfur Galbeed si wanaagsan soon ka dhawaaye garoonka iyo aad iyo aad unan taageeraan unagoo ka hadalaano magaca odayaalka degmada Wanlaweyn. Mudana madaxweyne, reer Koonfur Galbeed aragti shalay xamaasadiyo walgaradka culummada, dhallinyarada inaa si oo xaddhaaf iskiin dhawaayeen. Walaal iskiin dhawaaye waayo wahee walqabadkaa iyo la aragi, qadiyadda iyo la aragi laka garab taaginya insha Allahu tacaalaa. Ununa taageere wiin degmada Wanlaweyn haddii una ena iyo kiin muujiyeen. Soo dhoweynta kadib, khudbada adajeediidii iyo aad iyo aad iyo an taageersana Koonfur Galbeed inaa abnishe aayatiinsha iyo ku tallato runtaawo wal jiro waaye. Maamul kasto karaamadiisi iyo sharaftiisi usuulu ku rabe inaa ilaaliyo. Hadalkaa way ka jiray haddii isla dhagama waayno shal bahane runtaa waaye. Amniga inaa Koonfur Galbeed iska tallato oo ada sheegti aad iyo aad iyo kuunka qaadani waana kii garab taagana. Tan kale way sheegtay 25 xildhibaan oo dowladda dhex ka tirsan in adag ka tilmaanti 13-ka qof SYL oo dowladda soo dhisti. Markhaati madoonta waaye 25-kaas qof oo shacabshoo codshoo taageereen ee adina taariikhda geliidi inaa 13-ka SYL iyo matalayaan ununa aad aan taageeran xildhibaanadaas. Taariikhda qoraase inta madmadowka ka jirana way dhahaanee ama in sheegaanee in xildhibaanadaas 25-ka codsho shacabshoo siiyi inaa ii rahaan. Nin naceeb iyo qadiyad isku meel ma galaaso. Cabdicasiis madaxweynaha shakhsi waaye, dhimida kore xilka laku qaado kore, laakiin in aad imbaabi'ido qof naceeb waddanka aad imbaabi'ido nasiib xumo waaye. Mudana madaxweyne, meelii aad shalay roogtii ama geega roogto inaad ku dheeraayto iyo kiinka taageersanna. Koonfur Galbeed waa Koonfur Galbeed. Tan kale, Koonfur Galbeed dadka Soomaalida waa in sheegeeyee in iyo xalaal quudata ah. Nin guri dadow haysado oo Koonfur Galbeed eh ilaa hadda mal aragne. Nin beer dadow haysado anii laya laya oo beer nin kala laya xoog unka haysado nin Koonfur Galbeed ilaa hadda mal haayo. Nin qabuurada faagaaw dhulkun anii laya qabuuradun ee lafaagun hal unku biyo laya Koonfur Galbeed ilaa hadda malhaayo. Koonfur Galbeed taako dhul ee nin kala laya ila haysato ilaa hadda malhaayo. Way ka sifaysantaa xalaal quudatinimo, muslimnimo, wixii barri aakhiro unku xumaadaaso isku ilaaliyaas. Marka shacabka reer Koonfur Galbeed way siin lahaa hogaamiyahan madaxweynaha inaad garab istaagtaan, waddanka la difaaco, taaka oo dhul ee Koonfur Galbeed in haddii la soo hajuumo in la difaaco. Marka insha Allahu tacaalaa ragaa oo dabooye hadalka intaasa iyo unku baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Koonfur Galbeed dhan waa salaamaa. Salaamta islaamka ayaan ku salaamay, 114-ta Qur-aan Kariimkaan ku salaamay. Salaam bacdigeed, haddii nahay odayaalkii dhaqanka oo beelaha Digil iyo Mirifle, khaasatan beesha Shan Caleemood oo degmada Wanlaweyn, haddii nahay taageerada oo madaxweynahayna Cabdicasiis Maxamed oo reer Koonfur Galbeed dhan ay taageersan yihiin, Taageeradiisa awgeed ayaan u fadhiisanay shirkan jaraa'id. Insha Allahu tacaalaa, reer Koonfur Galbeed, mudane madaxweyne, aad iyo aad ayay kuu taageersan yihiin. Wax ilhays waxaa la yidhi ilaalma ka dhan. Qadiyadda aad ku taagan tahay ku taagnaw. Reer Koonfur Galbeed mas'uul adile muu soo marin, mas'uuliyo badan ay leeyihiin, mas'uuliyada badan ay leeyihiin, ninba meelo wax soo dhigi. Hadda Ilaahay adaas ku soo makaneyey mas'uulnimada, mas'uulnimadii aad ku soo makaneyey reer Koonfur Galbeed. Hadalka aad ku taagan tahay oo qadiyadda ah, dhammaan reer Koonfur Galbeed waa kugu taageersan yihiin. Annaga uma socono dhul dadeey, dhul doogmanihin. Shalay waa arkaysi, waa tii duqo aabbahee uu ka dhawaajiyey, uu ku noqonay. Kaljaceylka lagu qabo oo reer Koonfur Galbeed kuu qabaan adaa arkooysid, ummadda Soomaaliyeed dhanaa arkooysid. Boob ma ku socotid, dhul dadeey aadna ma dhooysid. Qadiyadda oo Koonfur Galbeed iyo midnimada oo dowladeed aad ka shaqeynaysaa. Nin midnimada dowladeed ka shaqaynaayane in la naca waa ayaan darra. Xilkaas Ilaahay aa ku soo gaarsiiyey, hadda gacantaas ku jiraa, birine ama nin walaalkaas gacantiisa galaa ama nin kaloo gacantiisa galaa. Waa si dhaqanka ad aad ku waddo, waa in isku wada. Haddii isku wadin, reer Koonfur Galbeed dhan waa kala noqonayin. Kalsoonidaad ku wadaa, kalsoonidaas garabkaada Allah ku gala. Waa kugu taageersannahay, midnimaan kugu taageersannahay, dhaqanka oo Koonfur Galbeedaan kugu taageersannahay, codow ka hortegidaan kugu taageersannahay. Annaga kuma dhehayna masaakiin deegaan oo daaqsata eh ee hala weerara kuguma taageerayna, ma ogolaanayna. Annaga shan caleemo iyo Digil iyo Mirifle, Digil iyo Miriflaana la yidhaha. Digil iyo Mirifle nabadaa jecel yihiin, nabad, nabadaa naas nugule. Dad hor wax kuma nihin, horor kuma nihin, islaamnimadaan ka shaqaynaa. Mudana madaxweyne, waan ku taageersannahay aad iyo aad. Aas warkaada noo qanciyey, waa kugu taageeraynaa. Xildhibaanyadayna oo na mathala oo baarlamaanka nagu mathala oo reer Koonfur Galbeed, ama federaal ha noqoto ama Koonfur Galbeed ha noqoto, oo nagu mathala, warka ay ku hadleen oo wanaagga eh waa ku taageersannahay. Insha Allahu ayagana garabkooda Allaha gala. Midnima reer Koonfur Galbeed, midnima, midnima, midnima idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Koonfur Galbeed, meel kastoo isin roogtaan, dal iyo dibad, magal iyo bilaan, mas'uul iyo shacab, dhatiyooba salaamantaan dhammaantiin way ka salaamantaana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Yaasiinka salaami. Geega oo taariikhda ah 10 way shir jaraa'id in qabanay oo farxad iyo reerreen oo leh hadal ku sugudaani, madaxweynahan ku sugudaani, hegshay sukuweeri ee aad iyo aad inka faraxsan. Xalay hunduln madaxweynow horta wayki lahaa jir oo joog adowka asbadhayta Allah ku dhigo. Mudan madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, walaagii shacab eh oo shalay Baydhabo sikii dhabaay, ama mas'uul ha ahaado ama malaag ha ahaado ama nabadoon ha ahaado, ummadda Koonfur Galbeed oo sikii dhabayti gobolka Baay, degmadiisa Baydhabo, dowlad kumeelgaarka Baydhabo, aad iyo aad ka faraxsan. Farax kaas unoo qabno iyo way kasii faraxnay. Khudbada ada jeediisiidi weliga Allaha nin la xilmaama ma eto, nin la hilmaamo karo ma eto. Koonfur Galbeed inii walkoo sheegtana gardaro waaye. Hadallo oo sukuweeri markii inka horoyto gobolka Bakool lusku qayliyo oo unaqabateynta saaranto oo dowlad la'aanta meela oo hayto dowladda federaalka oo in aragoo hayna, Koonfur Galbeedna awood ii ka walaasanta in la hayna, oo xildhibaanadaano oo qaranka ninka jiraan oo 25-ka ahaayeen iyo haan kalaba dhammaantiyo mashal biyaayo aad iyo aad mahadsanyaan. Way aydeena hadalladii bulshadiyo sukuweerti oo gobolka Bakool sukubati ayaa xildhibaanada gacanta kaga badeen ku warameen. Xildhibaano kale iyo dad oo guddoomiye gobolka Banaadir iyo regaa ku qayliyey, dood daacwdheeraa socota, raalligareen iyo walwalboola dhiibi. Qaar ku qayliyaa waa jira oo xildhibaanadii ama mas'uuliyiintii oo Koonfur Galbeed ku tirsanyaan oo inay wal eyaan iyo sheegeen dad diidooyoo jira. Haanaas hataa warsho una miinfidhiino. Mudan madaxweyne, dowlad goboleedyo badanaa jiraan, Puntlandaa jirta, Jubbalandaa jirta, Hirshabeellaa jirta, Galmudugaa jira. Waay waa niyow geesinimada adag ka dhaqaaqday Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, way kelinaa jir oo joog. Digil iyo Mirifle isku dhaafe, Qabiilo darisada dariska una eno yaa ka taageerooya. Beel Hawaadle hadda see kiin taageero hayto? Waayo waa hadalka runta eh, dhabta eh, ada sheegoyto lakii taageere. Ummadda islaamkana intaasaa kiin taageeraas. Dad in dulmiidoy, laakiin Koonfur Galbeed walaagi eh in dhimooy hamiin ii maalin. Dhibshe adi Ilaahay qiyaama kiin su'aale. Koonfur Galbeed haddii wal halaayto iyo haddii wal suubiido dhatiyooba kow number one qiyaama lankala su'aalaw adugu. Koonfur Galbeed ka taageersanta labadan oo jiniga iska hidooyaano. Cabdicasiis ma arago korno, hibilow ma arago korno, xilkaa ku qaadadaan lee ahaanaas walkoo qaadayan wal dhiyo dal iyo dibidaa lakoo jeclay. Horta khaas ahaan degmada Wanlaweyn odayaalshee, dhallinyaradii, wal walba aad iyo aadaa kiin taageersanyaan. Weligaan garabkaama ku bahaanuune. Haddii reer Daafeed ino hadda Daafeedaas ku waramoyne dhimada korna leymay garabkaama ku bahaano. Adowna ma kiin jibiyaano, mana injawo doonta adow. Hadda kahor baa ka dhigay mudan madaxweyne doora kiig ma dhaafaasoo tifow ka hayso ka dhihi. Reer Koonfur Galbeed walaa qayliyoy dad beesa la siiyooy leeyo. Beesina dhammaadaas ana beesa ma rabo, araadun waa ana laha araadaa fadoo hay. Araaday xornimo inka noolaadoo fadee. Anna haddii dhimida unugay ki noolaadoo fadee, unugay unugshay ki noolaadoo fadee. Intii la nooli unug oo Digil iyo Mirifle eh ama dadki ka dhax jiro la dhax degan xornimo la ka noolaadoo la fadee. Haanaas warsho idin qaadatoy mowqifkii adakaayo shalay adaka waranti garabkaa waa roogne hamiin iyo maalin walaagii fadaasi haato dhinagaa waa surugna. Awoodda tiidaasi la bax. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed awoodaa leya. Mudane madaxweyne way kiin sheegee doorashada sida inka dhaqsiyaha badan qaboy. Cid u kula talato beesi in sugto, qabiil hibilow in sugto. Ilaahaya qabiilkaa maalna kiin siiyi, dhowna ka dhaha kore, dhehna dhaha kore. Inay ki doorano oo mar kale siniin nagato uni raali ku ina. Ani heesaya may dheheen mar kale, mar kale, mar kale aabbow soo noqo. Hadda una way taagnaa oday ahaan aabbow mar kale siniin nagoy Lafta Gareen. Garabkaa waa roogne ama tii hoolaas dhiyaas dhinagaa roognoo fadaane, dhinagaa ku warangnoo fadoyne. Miin fidhiina una qabiil qabiil iyo qurun shay ma fadaano. Ninkii Koonfur Galbeed wal inqabadaaw iyo ana lankey eh. Weligaana Ilaahay garabkaa ha galo, guulna Allah ha ka siiyo, kiin du'aayo hayne. Haddii reer Wallaweyn eno waayo waa geesnimada ada qabto lan Koonfur Galbeed kale oo qidiidaas qabo oo Ilaahay abuura ma jiro. Maamaha waa jirtay huji reebin haddii hariin liin waayo yal dhehe. Waay kileeyaa garabkaa waa inaa reebinka siiskareereeb lahayd iskareereeb. Kii ad indulqaado korta indulqaadoy, kii ad in weero kortan xafiiskaa inka weer dhegta wal inka sheeg beesiley ma e qidiyada jirta qidiyadda oo adaki hayto unana nahayd. Rag badan kale oo saas eh baa jire. 13-kii SYL iyo way ka qiyaastay 25-ka xildhibaan oo doodeen. 25-kaas horaa inka doodni walku horkooyo koromale. Haddii ada madaxweynihii ada eto oo dhati ada qabiilaa ka dirsaday haanaasna qabiilaa soo dirsaday ada dhati hadalka aad iyo aadaan ka qanaanay ini nin Koonfur Galbeed dhib adinjeysada korna Ilaahayna ogya ummadiisna ogta meel kastoo roogne. Mudana madaxweyne hadalka badiyoo haaye garabkaa waa in hamin iyo maalin haddii un shan aleema eno degmada Wanlaweyn una roogno odayaalshee una eno garabkaa waa roogno. Doorasha degdeg nin qaboy Baydhaw noo fiir. Wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.